Hore waa su-aasha 160aad. Saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi Sheekh Maxamed, raalli ahaanshaha aan ninkayga raalligaraynayo miyay ku xidhan tahay raalli ahaanshaha Allah? Muxuuse Alla igaga raalli noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aashaas saa'iladda jawaabteedu waxa weeye nacam ama haa, ninkaaga oo kaa raalli noqda waxay ka mid tahay asbaabta keenta inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamaysa, sida xadiidka Cabdullaahi bni Abi Awfa, Axmed ibn Maaja, Ibn Xibbaan ayaa soo saaray. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha kullihi aw kullahu, xataa low sa'ala nafsaha wahiya calaa qatab lam tamnachu. Xadiidku waa xadiid xasana sida Sheekh Albaani uu tilmaamaya. Macnihiisu waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, haweenaydu ma gudato xaqa rabbigeed ilaa ay gudato xaqa ninkeeda. Yacni markay xaqa ninkeeda gudato unbay xaqii rabbigeed gudatay. Haddayna xaqa ninkeeda gudanin, xaqii rabbi ma aynan gudanin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, xataa hadduu nafteeda ka dalbado ayada oo neef geela korkiisa, reeryo korkeeda saaran, xataa waa inay xaqiisa siisay oggolaato. Xadiid kaloo kaa ka sii cad baa jira oo ay warinayso Cammatu Xusayn ibnu Muxsan, Nasaa'i baa soo saaray fi lkubra, Ibnu Sacad fi tabaqaat, Tabaraani fi lkubra. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam haweenay haweenta dumarka ka mid a, undurii ayna anti minhu, u fiirsa buu yidhi ninkaaga xaggeed ka joogtaa, xaggeed u joogtaa. Fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Ninkaaga hadduu raalli kaa yahayna jannaad ku mudan, hadduusan raalli kaa ahaynna naar baad ku mudan. Sidaas daraaddeed haddaad rabto ma jannaad gelaysaa mise naar, waxaad fiirisaa ninkaaga iyo meesha aad ka joogto. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa asbaabta jannada lagu galo, Ilaahay ridihiisana lagu gaadho, dumarka guryaha leh ee ragga leh inay ka mid tahay inay raggooda raalli geliyaan, ku dadaalaan say xuquuqdooda u gudan lahaayeen. Nacam.